Gabdho lacag kule baa haysta, waxayna yidhaahdeen lacagtayadoo nala siiya maahan la aasi maayo. $70,000 lacagtaasi waa dhan tahay. Haddana waxaa dhiman dad kale oo xoolole baa soo socda, waan wacnay.
Ku jiraa dadka amray in
Dadka amray baan ku jiraa. Hadda ayadoo nool baan waxaan ku yidhi haddaad dhimatid lacagtaa ma lahayn, reer baadiyaa lahaa aniga, sida adiga lagugu leeyahay laygu leeyahay. Haddaa isiin weyda intaan nooshahay, haddaa iga horraysid waa kuu qabsanaya.
Deynkana lagu leeyahay waa $70,000, mana bixin karno. Danyaraanu nahay, waxba ma hayno, masaakiin baanu nahay.
Lacagta waxay isku noqotay markii laisu geeyey 17.
$17,000 baa ku leedahay.
Waxaan ku leeyahay lacag 400.
Walaale, waxaa la yidhahdaa ayaa Ismaaciil Diiriye, waxaan joogaa cistaalkii Garoowe. Halkan waxaa iiga jidha cistaalkaas gabar walaashay oo maxay ahayd toole dhimatay saaka 2 saac. Waxaana la yidhaahdaa gabadha Badriye Ismaaciil Diiriye. Way iga yartahay, walaashay iga yar weeye. Caruurna shan caruur ay haystaa, caruurtu waa agoon. Waxa weeyaan marka walaale lacag gabdho lacag ku leh, gabadha arigay qali jirtay, gabdho lacag ku leh baa haysta, waxayna yidhaahdeen lacagtayadoo nala siiya maahan la aasi maayo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa arrin la yaab leh oo magaalada Garowe ka dhacday, ilaa haddana ka taagan. Gabdhahaas aad arkaysaan oo meesha taagan oo meesha buuqayo oo hadda isbitaalka horkooda tuban ayaa waxay leeyihiin gabar ayaan lacag ku leenahay toddoba, qaar baa waxay 16,000 oo doolar aan ku leenahay, qaar ayaa waxay leeyihiin 14,000 oo doolar aan ku leenahay. Allah u naxariistee, magaalada Garowe ayaa waxaa ku dhimatay gabar masaakiin ah oo la sheegay inay ka mid ahayd dadka meeshaas ku nool oo dadka iska xamaasho ah ay ka mid ahayd, ciyaal agoon ah oo dhowr xabaan meeshaas ku korsanaysay. Gabadhii way dhimatay, tii rabbi ayaa u timid. Markii la rabay in la xabaalo ama la aaso ama dadkii meydka aasi ay u imaadeen ayaa waxaa lihi bataatanbo wax Ilaahay untay oo la bixinayo ma lahan, meeshaas ayay ku qufulaanaysaa, isbitaalka ay noogu jiraysaa, firinjeer ayaa la gelinayaa. Dadka markay saa u dhimatay, dadkii xabaalsha aaday oo qabriga gabadh usoo qadayey ama dadkii kaloo budyaha markay imaadeen, saan ognahayba ilaan dadka markay dhintaan durbo waxaa loo diyaar garoobaa in la xabaalo oo qabriga durbe la geeyo. Laakiin gabadhan markay dhimatay oo la maqlay inay dhimatayba, magaaladii dhan ayaa say u badan yihiin, waad arkaysaan waxa dad meesha tuban ayaa leen soo gashay. Qaar baa waxay leeyihiin 500 oo doolar aan ku leenahay, qaar waxay leeyihiin 4,000 aan ku leenahay, qaar waxay leeyihiin 16,000 aan ku leenahay, qaarba sibay sheegeen, qaar baa 5,000 oo doolar sheeganay. Saad codadkooda ka maqlaysaan, lacag badan ay sheegteen. Lacagtaas markii laisku dardaray, gabadha hadalkiisa aad ka maqlayseen baa waxay gaartay $70,000 ayaan ku leenahay dheh meydkan. 70kaas kun oo doolar haddaana la siin lama bixinayo, meeshaas ay ku qufulnaan ayay dheheen. Waa arrin la yaab leh. Gabadhan marka lacagtan $70,000 lacag yar maha, saan ogna $70,000 lacag hadda meeshaas ruux uu isticmaali karo ama waqti dhow la isticmaali karo maahan. Ummadda Soomaaliyeed marka markay gabdhahan hadalkooda dhegeysteen, meydkiina uu ku xiran yahay quful uu saaran yahay oo laleeyahay gabadhan ilaa 70,000 oo doolar laga bixiyo lama xabaali karo, 70,000 oo doolar yaa kule? Dadka qaar baa imaanayo, xitaa waxay tiri gabadha qaar ayaa leen kusoo jiro oo soo socdo oo iswacay oo la yidhi gabadhii heble markay dhimatay cidkaas waxay dhayaan laga duugin ilaa lacagteeda aan ka qaato. Su-aasha marka isweydiinta mudan ama ummadda soo isweydiinayso ama xitaa aniga ama adiga isweydiinayso waxay tahay, gabadh iska masaakiina, xitaa aan waxyaalo kale business weyn kale aan ku jirin, meelo kale aan ku jirin oo kambiyaalo aan ku jirin, oo aar iska qalato masaakiina, ma 70,000 oo doolar lacag eh see yeeli kartaa? Lacagta see loogu lahaan karaa? Xitaa hadday businessyo weyn ku jirtay oo meelo kale aadi jirtay, waxaa leeyahay lacagtan waa alaabay ku khasaartaa la dhihi lahaa. Gabar waxay meejisle aar iska qalatay ahayd baa la yidhi. Say marka lacagtan $70,000 ku isticmaashay? 7,000 oo doolar maaya, $70,000 aan ku dhahay, 7,000 iyo 5,000, 6,000 iyo 10,000 maha, lacagta waa $70,000. Gabadhan marka su-aalo badan ayaa dul hogan. Allaha u naxariistee. Ummadda hadda leenka ku jirto ama meesha joogtana waxay ka codsanaan dowladda Puntland ama madaxda ama ummadda Soomaaliyeed inay ka bixiyaan lacagta gabadhaas lagu leeyahy, maadaama meyd ay tahay, ayadina ay dhimatay oo firinjeer lagu xirtay oo isbitaalka ay ku xiran tahay. Laakiin ani waxaan dhihi horta lacagta ha la bixiyo, dhib malaha, laakiin intaan la bixinin bal gabadhan lacagta lagu leeyahay, maadaama ay dhimatay oo ayada maanta meyd ay tahay, aysan hadli karin, Allah u naxariistee, ma lacagtan may cunta, ma lacagtan say ku qaadin in laogaado. Waad ummadda Soomaaliyeed hadda maanta sidii hore maha. Dadka asaga dhan baa waxay rabaan, dadka ruux kasta wuxuu rabaa meel uu wax ka helo iyo xageed wax ka cuntaa iyo maxaad cuntaa unbay u tahay mooyaan cid xaaraan iska ilaalinaysa ma lahan. Cid gabadhan hadda dhimataan marxuumadda ilaalinaysa xuquuqda inay jirin baa laga yaabaa.
Ani marka waxaan leeyahay horta dowladda Puntland ama ummadda Soomaaliyeed intaysan lacagtaa bixinin, horta bal lacagtan ha la baaro, wixii ka jira ha la baaro, wixii saxa la ogaado. Lacag 5,000 iyo 6,000 iyo 10,000 iyo 20,000, 30,000 waa caadi, waa la arkay marar badan dad ay ku goodo waa la arkay. Laakiin lacagta la sheegayo waa 70,000 oo dollar ku darso. Aniga marka xalay markaan muuqaalkan arkay waan yaabay, ilaa hadda waan la yaabana. Mar horaan arkay, baaritaano ayaan ku jiray, laakiin hadda ayaan soo galay. Mar hore ayaa muuqaalkan lasoo baahiyey, laakiin su-aasha isweydiinayso anigan aan isweydiina waxay tahay: maamadan 70,000 may cuntay ama dadkan ayaga ayaa ayada miyay gashay, mise dadkan maamadan masaakiinta way iska been nabanayaan? Waxa kaloo kaaga daran, kuwa ayaa joogaan markaas lacagtooda waxaa la lacagta inaga qabto waa 70, kuwo kale ayaa soo socda. Maxaa soo bixi kara? Waxaa laga yaabaa liyi gabadha say sheegaysay boqolaal kun inay cagayso maamadan. Marka lacagtan dadkan ma ku leeyihiin mise waa been? Wixii jira horta Ilaahay baa og. Anaka hadda gabadhaas marxuumad dhimatayna ma dhihi karno lacagta way cuntay, ayadaa cunto ma dhihi karno. Dadkan hadda joogaanna oo hadda meesha taaganna ma dhahayno lacagtiin malihid ma dhahayno, laakiin waxaa maskaxgal lahayn oo lala yaaban yahay lacagta 70,000 oo dollar ah. Cid kastaba markay maqashay ay madaxa ay la yaaban tahay, ay leedahay lacagtan 70,000, 6,000 iyo 5,000 la gareeyay, lacagtan 70,000 maxay ahayd? War si kastoo haataba xaalado la yaab ayaa kasoo baxayo, laakiin muuqaalkaas waa aad daawanaysaa, waa iin soo daayay. Waan ogaan doonaa meesha u dambayso iyo waxa kasoo bax, laakiin waxaan u malayn inay baaritaan dowladda Puntland ku qaban doonto lacagtan. Horta gabadhan marxuumadda waa in laga bixiyo si deg deg ah, laakiin waxaa ka horreeya dowladda Puntland horta inay baarto oo wixii sax ah iyo wixii khalad ah la ogaado, maadaama maanta Soomaalida xaaraan iyo xalaal midna ay u kala ahayn. Maalin kastana aad arkayso dhacdooyin la yaab leh oo kaa naxiyo Soomaalida, maadaama sidii hore ay kasoo tagtay oo maanta wax kasta easy u yihiin, wax la aaminaba adduunka male. Hadda marka aniga waxaan dhihi lahaa wax kasta horta intaan tallaabo la qaadin, baaritaano sax ah ama waxyaalo saxa la mariyo. Dad badan ayaan arkayna gabar walaashii hadlayso, dhahayso lacagta walaashay waa lagu leeyahay oo dad lacag kule ayaan ogahay oo ayada lacag ay ka qabto, laakiin waxay sheegtay lacagta lacag iska yar inay tahay. Maamo hadda meeshtaan arkaya markaas ayada waxay ka dhawaajisay lacagteed inay tahay 16,000 oo dollar. 16,000 oo dollar ayaan ani bisa kula yidhahda. Maxaa soo bixi kara marka? Waxyaalo badan ayaa iska soo bixi karo. Laakiin markii xaaladaha noocan ay dhacaan, ummad badan oo waxna aan kuleen gabadhaas marxuumad oo dhimatay oo leh maanta jaaniska idin imaaday ka faa'iidaysta leh inay soo galaan leen soo galaan waa laga yaabaa, oo gabadhaas marxuumadda ah waxaysan qabin ay ku dhibaateeyaan. Si kastoo aataba, laakiin waxaa loo baahan yahay in baaritaan rasmi ah laga qaado gabadhaas si marxuumad dhimatay, si ayna aakhirada aysan u hallaawin, dadka ka dambeeyana aakhirada aysan u hallaawin, maadaama maanta Soomaalida ayada dhanbo ay jaanisgaad yihiin oo meel nin walbo meel al meeshu wax ka helayo ama meeshu wax yar jaanis yar ka helayo uusan isluminaynin, uusan jaaniska ka faa'iidsanayo. War si kastoo aataba gabadhaas marka walaasheen ah marxuumadda dhimata, Allah u naxariisto, aan usoo ducayna haddii lacagta lagu leeyahay ay sax tahayna inuu Ilaahay ka fududeeyo oo ummad ka bixiso ama islaan ka bixiyo u gargaaro inuu Ilaahay siiyo, maadaama ayada maanta ay dhimatay oo marxuumad ay tahay, lana sheegay ruux haddii meydka ruux hadduu dhinto haddii deyn lagu leeyahay aakhare xaaladihiisa inaan la ammaanin, si degdega inuu Ilaahay ummad ka bixiso u keeno aan ugu soo ducayno. Haddii dee lagu lahayn oo wax lagu lahayn ummaddan oo hadda kor taagan oo ka hadlaysana hadday ku been abuuranayaanna, ayagana waxaan leenahay xaqa Allah fahansiiyo. War si kastoo ato daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Waadna mahadsantihiin.